Channelkana subscribe noo saara, meel fogna gaarsiiya. Qurbaan joognaa iminka, Soomaaliya iyo Muqdishadii ma joogno.
Nagu sharfa.
Hana lagu sharfaa, hana lagu sharfo.
Nalagu sharfo dee.
Aad iyo aad.
Qurbiyaa joognaa, qurbaha intaasaad naga caawin kartiine.
Aad iyo aad.
Dee halay caawiyo markaa tiraa Yuusuf dhibaatay leedahay, laakiin wax aad adigana wax kaa bixinayna, anna wax ii taraayo waa like-ka, share-ta, commentiga iyo viewskaas aan helayo. Aniga wuxuu ii tarayaa.
Aad iyo aad.
Adna wax kaama soo bixin, dhaaxa waad ii caawisay, ma fahamtid?
Aad iyo aad.
Oo ku
Subax wanaagsan dhammaan asxaabtayda qaaliga ah meel walbaa joogtaan. Waxaan leenahay subax wanaagsan. Saaka waa subax hore. Aniga Bilkhayr halkan beer yaroo guriga ku dhow oo guriga ka soo horjeedaan soo aadna saaka, halkaasaan ku cadceedsanaynay. Wata qabow badan baa dhacaya. Marka soo dhawaada saaxiibayaal, waa idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan aad jannadeeda ugu xidhan tihiin. Waxaan ka codsanaynaa inaad muuqaalkan like saartaan, share garaysaan si uu meel fog u gaadho oo asxaab badan ay u aragto. Waa anigii xaajiyaddii, alxamdulilah, saaka nabad iyo caafimaad baan kusoo kacnay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna sidan oo kale aan u rajaynaynaa inay dhammaantood caafimaad qabaan. Annaguna waana caafimaad qabnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xaajiyaddii baa saaka yar xanuunsanaysa, niyadan u soo duceeyay insha Allah. Waan salaamaynaa. Xaaladaydu waa dhagdhag 100%. Bilkhayr, soo dhowow.
Asxaabta Yuusuf waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin. Asxaabtii maalin hore aan la shirgariyay muuqaalkii maalin hore sida wacan oo quruxda badan noogu soo hambalyeysay oo noogu soo duceysay, waxaan leeyahay thank you. Farxadeyda iyo farxaddii farxadda saad iila qaybsateen oo quruxda badan leh. Dadka qaar aad u farxay, isoo wacay, luuqa iga soo wacay, dadaan isoo haleelinin oo jeclaa inay ila hadlaan, laakiin suurtageli weysay.
Aad iyo aad.
Intaba waxaan leeyahay aad aa umahadsantihiin walaalayaalow. Annagana sidoo kaleeto Ilaahay waxaan ka rajeynaa qof walbo oo raadinaysa waxaan raadinayna oo kaleeto ama farxadda aan haysanoo kale rabto, Ilaahay inuu siiyaa.
Aamiin.
Wax walbana waqtigay leeyihiin, saacadooda kama hormaray kamana dib dhacaan.
Aad iyo
Laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Waxna saacadiisa lagama hormaray lagamana dib dhigo. Marka qof walba insha Allah wuu heli doonaa qofka Ilaahay qoray. Dee qofka Ilaahay qorina qoraalka Allah ayada naftarkeeda meelay taalaa. Wax walbana waa qoraal sidii annaga naloo sheegay nalagu soo aadiyey oo dhaqankeena suuban iyo diinteena ay ku taalo. Insha Allah hooyo walba iyo aabo walba oo Soomaaliyeed waxaan rajeynaa wuxuu ku farxay inuu Ilaahay siiyo, annagana Ilaahay wax khayr qaba nooga dhigo. Owlaad owlaad ma tahay lama baryo, laakiin owlaad baari ah oo wanaagsan oo saalix adduun iyo aakhiraba kuu shafeecdo aa Ilaahay laga baryaa, ma fahantay? Annagana alxamdulilah, aniga maanta waa xanuunsanahay, ii soo duceeya. Wallaahi billahi xanuun iska ahaa, laakiin alxamdulilah haddana waxaan la noolahay waaye oo aanan dhulka la oolin.
Aad iyo aad.
Qof walba oo caafimaad qabtana Allah u siyaado, qofka xanuunsanna Allah caafiyo. Dee maxaa leedihiin? Soo hadla oo iska soo hadla.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Bilkhayr.
Maanta halkaana jaakad weyntaa dhaxanta adduunka.
Barafka adduunka horta meesha ka dhacaya waa dhaxan, inkastoo saaka anigu aan bilaa funaanad ku soo baxay. Bilkhayr waa taa, funaanad bay xidhan tahay. Halkan qabowgu aad buu badan yahay, 17 iyo 16 iyo buu gaadhaa. Hadda labada habeen nagu soo socda 13 buu noqonayaa. Qabowgu aad buu u daran yahay runtii, waana qabow ku gelaya oo adigoon dareemaynin.
Wallaahi aniga horta oo Haaya haddana Daawo ma lagu sii karay dheheen, qabowgii oo saa'id ah.
Aad iyo aad.
Waxaan ku dhawa isu keetaaga xali ilaa ma seexan, xal dhan ma aana seexan. Kaniini xanuun baabiyo fiican mala kartid oo dina isaga kee taagan qoorta ilaa iyo madaxa ilaa iyo naaska.
Aad iyo aad.
Waxaa ku dhahay bal Ilaahay caafimaad ha keeno insha Allah. Waxba waxay ka daran yihiin, wax naga daran waa joogaani. Ciyaal Hindiga waa qaylo badan yihiin.
Ciyaal hindiga wax ka qaylo badan ma jiraan, intay ku dheelayaan waa ku qaylay ku tartamayaan, ka warran.
Aad iyo aad dagaal is qabsanaya.
Dhigaa la isqabsanayaa, wallaahi bilaa cajaayib weeye. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, walaalayaal oo Bilkhayr usoo duceeya. Idinkuna waa mahadsantihiin, waan idiin mahad celinaynaa. Dad wanaagsan oo runtii Soomaaliyeed oo na jecel oo runtii farxaddeena nala soo wadaagay, boqolaal qof gaadhaya oo qaarkood ay nagala soo xidhaneen baraha bulshada sida WhatsAppka iyo Facebooka, waan uga mahad celinaynaa. Dad badan baa jira fariimahoodii aanaan weli ka jawaabinin, iyagana waan ka cuurdaaranaynaa, aad bay u fara bateen. Marka intii aanu fariimaha uga jawaabnina runtii waa mahadsan yihiin, inta aanaan uga jawaabinna waxaan leenahay Allah idin sharfo. Waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan noola soo xidhiidheen. Waan idinka mahadcelinaynaa. Haddii aanu ka wada gaadhno waqti u helno, Insha Allahu dhammaantiin qof walba waxaan jecel lahay inaanu oo farriin noo soo diray inaanu uga jawaabno haddii Allah awooda la idmo. Dad Soomaaliyeed oo gobaa tihiin, Allah idin xafido meel walbaad joogtaan. Dadka Soomaaliyeed waa dad runtii aad isu jecel. Farxadda marka weliba markay farxada jirto oo kale aad isugu hambaliyeeya, isu bogaadiya. Marka waanu idinka mahad celinaynaa, guulaysta insha Allah biidnillahi alkariim. Dhowaan safaraan geli doonaa haddii Allah awoodda la idmo. Waxaan tegi doonaa Taj Mahal oo hadda xoogay noo jira ilaa 300 oo kilomitir.
Haddaa fiicnaado aniga ah.
Aad iyo aad marka bilkhayr.
Aniga Safar aadi karo horta. Safaro badan anaa jeclahay, laakiin aniga xoogaa safarada lii diiday.
Aad iyo aad.
Marka haddii safaradaas ay ii suurta galaan waa aadaynaa haddii Ilaahay idmo.
Insha Allah biidnillahi alkariim, haddii Allah awoodda la idmo. Marka u soo duceeya insha Allahu bilkhayrna. Ciyaal baa halkan dhagaa naga jibiyey, balaayo idinku dhacoweeday. Way ku tartamayaan, qayladaa lagu tartamayaa. Subax hore beertan oo kalaa la keenaa ilmaha. Saaka waa maanta waa Axad, Axaddana Hindi oo dhan waa fasax. Isbitaalada iyo shaqaalaha dowladda, shaqaalaha meelaha privateka ka shaqeeya waa fasax. Iyagu sabtida way shaqeeyaan oo sida Yurubta oo kale iyo Maraykanka oo kale ma aha, laakiin maalinka fasaxoodu waa maalintii Axadda. Axadda oo dhan waa fasax, arki maysid, dhakhtarra ma jiraan meelo, xataa suuqyada waa la xidhaa.
Dadka qaar waxay leeyihiin, "Yusuf, dhaqaatiirta nooga soo warrama."
Wallaahi dhakhaatiirta horta dad badanaa Kumatiyi soo qoray, waa run.
Soomaaliya joogto.
Annagu horta Delhi baan joognaa. Delhi waa waxaa jooga dhakhaatiir aad cajiib oo ah. Halkan daawadeedu waa daawo quality leh. Baaritaanada la sameynaya waa baaritaano saxa. Dadkeenna inta badan waxa dhibaatada ugu weyn ku abuura, way xanuustaan dadku, laakiin waxa xanuunka uga sii daran daawadii la siinayay oo iyadana xanuunka sii noqonaysa. 80% dadkeena Soomaaliya jooga wax kale xanuunka kuma sii saayidiyaan. Qofkii xanuun baa ku dhacaya, dawadii saxdeeda loo baahnaa in la siiyo lama siinayo, baaritaanadii saxda ahaa la rabay in lagu ogaado xanuunkiisa iyo halka uu gaadhsiisan yahay lama se ma heli karo. Marka halkan wallaahi dhakhaatiirta joogtaa waa dhakhaatiir aad iyo aad u fiican. Sida laguu soo dhaweynayo, ixtiraamka qofka patientka, sida loogu dadaalayo. Runtii lacag kastaa lagaa qaato, laakiin dee waa lacag lagugu adeegayo.
Daawo Fiican de.
Haa, daawo fiicanna waad ka helaysaa. Marka qofkii Ilaahay uu caafimaad siinayo, Halkan dawaa taalla, Dhakhaatiirna way joogtaa.
Wuu caafimaadaya. Dawaa taalla. Aad iyo aad.
Aad weliba cajiib u ah weliba.
Anaga horta waddankeenii mushkiladaa ka jirto, mushkiladda ka jirto waxay tahay lacag way kaa baxee oo qarash kugu hakamaayo, daawo fiican heli maysid, xataa ixtiraam iyo daryeel iyo dhaqaatiirta iyo nuglaan. Dhakhtarku asaga dhanba 30 daqiiqo maana 20, 10 daqiiqo kula jiri maysid. Xanuunkaaga inuu ku weydiiyo dhakhtarku oo respect ku siiyo oo ku yaro dhagaysto oo xataa wax talooyin kaa siiyo ma ka helaysid. Dhakhtarku waa ogole, laba eray wax kaa qora, dhiigoo kuu diraa jaa amase wax been oo soo kaa dira. Hadhowdina wuxuu ku leeyahay dee waxba kuma hayaan nolosha. Xanuuna ka cabatay oo isbitaalku geeyey oo qarash kaa bixiyey oo waqti kaa lumiyey, wax ay isla haayaan dhaqaatiirta Soomaaliya joogto oo Ilaahay abuurtay malahan. Dadku dhinac walba way ka dhiban yihiin Soomaalideena, meel walba way ka dilan yihiin. Nabad ma haysano, dhakhtar ma haysano, daryeel ma haysano, waxaan haysano mal Ilaahay unbaa aan haysanaa. Qof Ilaahay haysana dee waxba kama haysano.
Laakiin dhakhaatiirtani Waqti bay ku siinayaan, waxa laga yaabaa
Waqti haddaadan xataa waxba daawo aadan ka helin, sida ay kuu calashaan kuula sheekaysaa amase kuu hal saac ina dhakhtar kula jirtaa laga yaabaa kaligaa, inta kalena ay banaanka joogto, adi kaligaa oo qofkii usoo galo oo dhaa patient ala joogo, asigaa weli xal aan xayatay.
Qofkan aan waraysanaya haa.
Waraysigiisa.
Qofka u soo gala xataa ee shaqaalaha ka mid a iska noqow leeyahay, qof patient ila jooga, qofkaa patientkaa waraysanaya. Marka ugu yaraan xataa waxay ku weydiinayaan faamiladaada, xanuunadii ku dhici jiray, inay qaarkood xanuuno heredity ay leeyihiin oo sida sokorta iyo dhiigkarka iyo waxyaalahaas, jaundice-ka oo kale. Waa lagu weydiinayaa hooyada, aabbaha, ninka ku qaba, aabbihii iyo hooyadii, faamilkiisa, ilmahay dhaleen qaabkay ahaayeen, in dhiigkar ku dhici jiray markay hooyooyinka kale ay uuri, waxaasoo dhan baa lagaa waraysanaya, waa lagaa qorayaa. Adigu sidii aad intii aad soo noolayd, xanuunadii lagaa helay, dhakhtaradii aad tagtay, waxyaalahay ku yidhaahdeen, daawooyinkaad qaadan jirtay, inay markii kugu horreysay tahay aad isbitaal tagto, ma garanaysaa? Marka waxaasoo dhan bay kaa waraysanayaan, waqti fara badan bay ku siinayaan. Marka dadkii Soomaaliyeed soo weydiiyey
Xitaa qalbiyan
niyad ahaan baa lagu dhisayaaba.
Daawoobaysaa.
Intaanu daawaba kuu qorin, dhakhtarku marka koowaad uu kula sheekaysanayo buu niyad ahaan buu kuu daweynaya.
Anugu qof walba oo Soomaaliya haddaan awoodo ay xanuunsan, Yuusuf, oo Hindiyan keeni.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wallaahi Haddaan awoodo maanta qof walba oo dadkeennii oo liito oo duruufaysan Waalidaan kasoo bilaabi lahaa.
Aad iyo aad.
Intaan wada keeni lahaa ayaga dhan waan ku daaweyn lahaa, laakiinse duruufta dadka ah xanuunaysa. Ilaahay waxaan ka baryaa qof walba oo muslim ah inuu xanuunka caafimaad ugu bedelaa.
Aad iyo aad.
Qofkii yani caafimaad qabana caafimaadkaa la siyaadiyaa, qofkii aan waxaysana wax siiyaa oo dhakhtar iyo caafimaad ku raadsan. Laakiin caafimaadku waa shayga koowaad nolosha. Qofka hadduu caafimaad haysto waxba kama maqna, laakiin haddaan caafimaad haysanin adduunka aad milyan dheer tahay, lacagta maxay taray? Lacagtaada caafimaad aad ku cuntidaa u baahan tahay, aad kula noolaato, ku raaxaysa.
Waa run. Si kastaad lacag u haysto haddaanad caafimaad haysan Waxba adduunyadu maaha, waa run.
waxba adduunku ma aha.
Marka walaalayaal, waa idiin soo ducaynaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Annagana noo soo duceeya. Hadda waxba nagama xuma insha Allah, wax kasta waa noo okay. Caafimaadkaa bilkhayr un baanu Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allah, iyo aabba caafimaadkiisa. Aabbana hadda waa roon yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu dhammaantayo annagoo faraxsan oo caafimaad qabna inaanu dalkayga hooyo kusoo noqonno insha Allah biidnillahi alkariim. Idinkana waan idiin soo ducaynaynaa. Qof walba Soomaaliyeed oo xanuunsan waxaan Ilaahay weydiinaynaa caafimaad. Qof walba Soomaaliyeed oo kurba haysata waxaan Ilaahay u weydiinaynaa inuu kurbada Ilaahay ka qaado oo farxad ugu bedelo. Annagana sidoo kale ducadiinnu mar walba muhiim bay noo tahay. Noo soo duceeya, annaguna waanu idiin soo ducaynaynaa insha Allah biidnillahi alkariim mar walba.
Ilaahay qof walba oo muslim ah oo Soomaaliyeed oo meel kasta adduunka meel allaale meeshuu ka joogo wuxuu ku farxo uu jecel yahay inuu Ilaahay siiyaa.
Ilaahaynu siiyo. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Guulaysta. Muuqaalka leegareeya, u sheergareeya asxaabtiina, channelkana subscribe noo saara, meel fogna gaarsiiya. Qurbaan joognaa imanka, Soomaaliya iyo Muqdishadii ma joogno.
Nagu sharfa.
Hana lagu sharfaa, hana lagu sharfo.
Nagu sharfo dee.
Aad iyo aad.
Qurbiyaa joognaaye, qurbaha intaasaad naga caawin kartiine.
Aad iyo aad.
Dee halay caawiyo markaa tiraa Yuusuf dhibaatay leedahay, laakiin wax aad anigana wax adigana wax kaa bixinayna, anna wax ii taraayo waa like-ta, share-ta, commentiga iyo viewskaas aan helayo. Aniga wuxuu ii tarayaa.
Aad iyo aad.
Adna wax kaama soo bixin dhaaxa, waad ii caawisay, ma fahamtid?
Aad iyo aad.
Oo ku mahadsantihiin sida wanaagsan oo walaaltinimada iyo qiimaha iyo Soomaalinimada iyo muslimnimada iyo dhan walba aad nolo kala garab joogtiin oo noogu faraxsantihiin, aan kugu faraxsannahay. Dee hal hal idiima soo gaarno, laakiin qalbigaan nooga wada taagay.
100%, 100%. Sidaas bilkhayr sheegtay weeye saaxiibayaal. Insha Allah biidnillahi alkariim waxaan rajaynaynaa haddii Allah awoodda liidmo inaanu mar walba xaaladda idinla soo socodsiino insha Allah, hadba meeshii ay marayso. Marka xaajiyaddii maanta aad bay iga xanuunsantay, usoo duceeya insha Allah inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Idinkuna waa mahadsantihiin, guulaysta. Farxad badan baan idin rajaynaynaa. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.